بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa fahamka diinta Islaamka ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaan kaga hadlaynay fiqiga ayaan ka hadlaynay, fiqiga Shaaficiga, gaar ahaan kitaabkeena Abushujaaca. Waxaanu ku soo dhex jirnay salaada iyo waxyaabihii la xiriira iyo qaabka loo fadhiisto iyo lugaha sida loo kala bixiyo. Markii aan ka soo hadalnay kadib, marka fasalkan waxaan u soo gudubnay waalmar'atu tukhaalifu arajula fii khamsati ashyaa. Haweenayda waxay kaga beddelan tahay ragga shan shay bay kaga beddelan tahay. Maadaama salaaddii ragga iyo dumarkaba laga rabo, waxaan ka soo sheekeynay si guud ahaan baan ka soo sheekeynay, gaar ahaan weliba ragga. Haweenka marka waxay kaga beddelan tahay qaabka salaada loo dukanaayo, taas ayaan ka hadlaynaa. Walmar'atu, haweenayda, tukhaalifu, waxay kaga duwan tahay, alrajula, qofka, fii khamsati ashyaa'a, shan shay bay kaga duwan tahay. Farajulu, qofka, yujaafi, wuxuu dheereeyaa, mirfiqayhi, labadiisii xusul ayuu dheereeyaa, can jambayhi, labadiisii jambo, labadii dhinac ayuu ka dheereeyaa. Macnaha qofka markuu oo ragga markuu uu sujuudaayo, sujuudda wuxuu ka dheeraynayaa labadiisa xusul ayuu dhinaciisii ka dheeraynayaa. Waa qodobka koowaad. Wa yuqilu batanahu, calooshiisana wuu yareeyaa, can khaddi khaday.